Sidaa awgeed baa nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiine jooga oo dee masaajidkiisuu imaamka ahaa, ummaddiibu hogaamiye u ahaa, baa laba qolo oo Quba deganeed masjidka Quba agtiisa baa dagaalamay, dhagax tuur iyo waxbaa bilowday. Markaasuu saxaabadii raggii odayaasha ahay oo maqaawiirta wuxuu ku yidhi, qolyahaasaan aadayaayo, waxaan rabaa inaan islaax dhex dhigee, yaa i raacaya? Rag badan baa raacay. Marka ayagiisuu u soo heshiisiinayo oo u nabdaadinayay baa salaaddii masaajidkiisa la gaara. Bilaal waa addimay, aqimkii marka la gaaray nebigii waa maqan yahay, hala suga, ma imaanayo. Muxuu ku maqan yahay? Muslimiin dirirtay inuu heshiis dhex dhigo. Bas Abubakar buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Abubakarow, maa tujin kartaa salaadoo ma tujinaysaa? Nebigu waa maqan yahay. Markaasuu haa. Abubakar baa marka salaaddii galay oo dadka tujiyey. Ayadoo salaaddii lagu jiro baa nebigu yimi sal alla alayhi wasalam. Waa maxay? Qabaa'il dagaalamay buu u baxay inuu soo heshiisiyo. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood masaajidka gudihiisa dad isku qabsaday inuu nabad dhex dhigay. Maxaa ka mid ah? Isagoo gurigiisa jooga, guriga iyo masaajidkuna waa isku dheganaayeen, buu wuxuu maqlay laba nin oo qaylinaya. Wuxuu leeyahay, isii xoolahaygii. Isna wuxuu leeyahay, walaalow, ma haysto. Ma kaa yeelayo, xoolahayga isii. Weliba uu dhaaranaya, wallaahi inaana yeelayn, isii xoolahayga. Markaasaa nebigu la hadla, war macruufka inaad samayso wanaag samaysay ha ka dhaarane, ninku walaalow buu ku leeyahay, wax quur buu nebigu ku yihi sal alay slam. Maxaa xala, nebi allow? Xoolaha aad ku leedahay ninkaas waxaan kugula talin lahaa inaad wax ka cafidi. Markaasuu haaf baan ka dejiyey. Markaasuu kiina la hadlo, wuxuu ku yidhi, war haddii xoolihii lagugu lahaa haaf lagaa cafiyey, orodoo adiguna haafka kala kee. Muxuu ku heshiisiiyey? Kanna inuu wax ka tago, kanina uu wixii kala raadiyo. Waa nooc ka mid a islaaxa iyo heshiisiinta. Asagoo gurigiisa jooga oo Caaisho guriga la jooga baa waxaa soo booqatay Sawda. Guriga marka cuntaa taala, Sawdaa soo booqatay. Labadaba asagaa qaba, Caaishana asagaa qaba, Sawdana asagaa qaba. Maanta waxaa laga yaabaa nin gurigiisii jooga islaanuu qabay oo kale hadday timaaddo bala inay dhacdo, laakiin nebigu saa ma ahayn. Gurigiisii uu joogay oo Caaisho baa Sawda guri kala degan timi, waxayna u socotaa ziyaare iyo soo salaamid. Caaisha dhib uma arag, nebigu dhib uma arag, tanu dhib uma aragto. Cuntaa meesha taallayo, cuntadiiba Caaisha waxay ku tiri, Sawda, cuntadan wax ka cun. Say tiri, maya, ma cunayo, waxa ma cunayo. Say tiri, wallaahi inaad cunaysaa bay tiri. War ma cuni karo. Say tiri, haddaadan cunin wejigaan kaaga tirtirayaabay. Inta qaaday tiri, ma cunahayo. Markaasay inta qaadatay bay wejiga kaga tuurtay, markaasay wejiga kaga dhamooqday. Caaisha markay sidaa samaysay ayay ayana inta qaadatay wejiga kaga dhamuuqday. Waa la kala fadhiyaa marka. Caaishana wejiga cuntadii loo mariyo waa la galaalay, Sawdana wejiga cuntadii loo mariyo waa la galaalay. Nebiguna dhexdooduu fadhiyaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ku kala hagoogta marka, halkaa ku joojiyey. Cumar baa soo galay marka. Cumar oo albaabka taagan markuu arkay ba orda danaysto xijaabta, dee xaasaskiisii bay ahayna, kala taga. Waa kala dhaqaajiyeen. Weliba nebigu wuxuu ku yidhi, Cumar baa yimida, kala taga. Waxay tihi Caaisha, maalinkaa laga bilaabo Cumar haddaan asagoo xataa jidka marhaya arko, bidhaantiisa haddaan arko, waa ka haybaysan jiray. Tiri axad mahiib oo laga haybaysto waa Cumar. Munaasabadu marka waa maxay? Gabdhihii oo xataa sidaa isugu dhacay nebigu waa heshiisiiyey, qabaa'ilkii waa heshiisiiyey, labadii qof oo kale waa heshiisiiyey. Aad buu nebigu ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam in dadka la heshiisiiyo. In dadka dhexdooda fasaad la dhex dhigo oo la isku dirana wuxuu ku sheegay alxaaliqa, tii diinta qofka nag ka dhigaysay. Haddaad noqotay qof dira diralow oo dadka isku dira, diintaadu fadhin mayso. Laba nin oo odayaal oo walaalo ah baa isku dhacay. Marka waxayna isku haystaan neef geel ah ayay isku haystaan. Ayagoo marka neefkii isku haysta baa midaan xogba ka haynin, waana walaalo isla dhashay labadan, buu labadii mid ka mida u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, gabar baan kaa soo doona. Ninkaa walaalkaaya gabadha uu dhalay, maadaamaad adeerkii tahay oo ninkaa walaal la tahay, baan gogosheeda kaaga fadhiya aan kaa raba. Waa hawl adag, ninka gabadhiisa la weydiisanayaba laysma tusi karo. Waa ku siiyey, gabadhaadii weydiisatay waa ku siiyey. Markaasuu inta tegey buu ninkii u tegey, wuxuu ku yidhi, walaalow, nin waxaan isu nahay yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeyo xarag joosiga aan ka warqabin baa gabadhaada iga soo doonay, anna waa bixiyey. Hadal baa furmay marka.
Wuxuu gabadhii ma bixisa? Haa, waa kula qabaabi, anna waa kula baxshay. Hadalkii markuu furay, walaalow, labadeennu reerkeenna innagaa indha u ahayn oo u talin jirnay, innagii reeraheenna u talin jirnay, haddii hadda layna dhex galna waa ceeb. Hashaa ciddalan aniga adiguba waa ognaha. Walaalow, aynu cidlo fadhiisanno, inagu garranno oo yaan laynoo garrabin, si waxba kama qabo. Waa ka heshiiyey. Qofku marka walaalkaaya hadduu kuu yimaado oo islaax iyo heshiis kugu yeero, weligaa hadiidi. Ama laba qof oo isqabta ha noqdeen ama walaalo kaloo muslimiina ha noqdeen, hadday kuu yimaadaan qofaad isku dhacsan tihiin, dad maslaxad wadana, dhaga adayga iyo qallafsanaanta iyo wallaana rabin iyo la hadli maayo iyo ma jirto. Wax ka fiican baa Ilaahay kuu sheegay. Ilaahay ka qaado heshiiska. Wasulxu khayr, waana khayr islaax. Xataa waxaa khayrka ka mid ah xuquuq aad leedahay adugu oo aad og tahay, islaax iyo nabad raadin darteed inaad uga tanaasushay waa bannaanta. Xaq adigu aad leedahay adoo maslaxad raadinaya waad ka tegi kartaa. Caaisha ayaa maalin waxay ku tihi, Nebi Allow, heblaaye waxaa kaaga filan sidaas. Ereygaa bas bay ku hadashay oo waa maxay? Inay gaaban tahay. Heblaaye waxaaba ceeb ugu filan waa gaabanta. Gaabnida iyo dheerida cay iyo ammaan midna ma ah, sababtoo ah haddaad gaaban tahayna adigu ismaad gaabin, haddaad dheer tahayna adigu ismaad dheeraysiin, haddaad cad tahayna midabka isumaad yeelin, haddaad madowdahayna midabkan maad dooran, haddaad buuran tahay, haddaad caato tahayna waa saas. Waxaan Ilaahay baa abuuray qofka. Waxyaalaha qofku ammaan iyo cay uu ku muto ka mid ma ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, hawl waxaad ku hadashay kelmad waa hal eray, haddii heblaaye waa gaabanta, badweynta haddii lagu turo baddoo dhan ay uri lahayd. Way ka joogsataa. Marka wuu diidi jiray nabigu hawshaa, raalli kama ahaan jirin. Abubakar iyo Cumar iyo iyadoo safar la yahay, nebiguna uu la socdo, baa waxaa jiray wiil u khidmaynaya Abubakar iyo Cumar. Meel baa la degay, waxay ku yidhahdeen, xoogaa baan seexanaynaaye, cunto noo kari. Asagana dee intay daalanaayeen buu daalanaayey, cuntadiibuu ka seexda. Hadhow bay soo tooseen. Wiilkii baa wuxuu toosa marka ayagoo leh waxna ma uusan karin, waxaad mooddaa nin gurigiisii jooga suu u hurdaba intaas. Markaasay wararooda inta kacday intay toosiyeen, nebiga u tagoo iidaan nooga keen. Markaasuu nebiga u tegay wiilkii, wuxuu, nebi Allow, Abubakar iyo Cumar waana ku soo salaamayeen, koosaar iyo iidaanna waa kaa rabaan cunto ay ku darsadaan. Wuxuu ku yidhi, inta u tagtid waxaad u sheegtaa inay iidaan haystaan oo iidaan ay heleen. Xaggee iidaan ka heleen? Suu ku yidhi, iidaan waxay ka heleen ereygii ay yidhaahdeen oo walaalkooda ay xanteen oo yidhaahdeen gurigiisii inuu joogaad moodaa qaabku u hurda hurdaweynida. Marka hilibkii walaalkood bay cuneen buu yidhi. Markaasuu nebigu inta dhaartay wuxuu yidhi, gowsahoodaan uga jeedaa bii hilibka ay cunayeen. Waa maxay? Waa hilibkii xanta Cumar iyo Abubakar. Fariintii markay soo gaartay Cumar iyo Abubakar, dad qalbi nuguloo ahlu khayr ahayn, intay soo carareen bay nebiga u yimaadeen oo nebi Allow, fariintaadu waana soo gaartay, Ilaahayna waa u toobadkeenaynaa, iska kaaya cafi. Aniga cafis maahane, ninkaasaad khalad ka gasheen cafis ka dalbaday buu nebigu sal alla alayhi wasalam. Hurdaweyni bas baa Abubakar iyo Cumar saa u xanuujisay. Waa hurdo weyn yahay, innagu taa cayba uma naqaanba, waa hurdo weyn yahay iyo heblaaya waa baali iyo waa araajo iyo naf male iyo waxa weeye kaasu waa saas iyo waa iska caadi, nolosha inay ka mid noqoto. Laakiin haddaadan hadda is ilaalin oo aadan aakhiradaada ilaashan oo aadan xanta iyo xumaha iska ilaalin, xasanaadkaaga unbay ka jaranta. Waxaadna kala ogaataa qofkan aad xamanaysa asagaad u shaqaynaysa. Adduunka waxaana ugu daran baa layahay qof cadowgiisa u shaqeeya. Qof baad isku dhacaysaan, waad kala irdhoobaysaan, cuqdad baad isu qaadaysaan, markaasaad waxaad ku ciilbaxaysaa caydiisa. Mar kastood caydoo xamatid, xasanaadkaagaad wax ka siinaysaa. Sida awgeed baa Xasanulbasri waxaa lagu yidhi, hebel baa ku xamanayay. Markaasuu timir inta usii dhiibo wuxuu yidhi, timirtan hadiyaddaa u geeya, igana cudurdaara, wax ka badan haddaan heli lahaa waa siin lahaa. Waxaa la yidhi, waaba ku caayahayaabaan ku nidhi oo wuu ku xamanayaay, waa maxay waxaan kaloo asheegaysa iyo timir u geeye? Oo asaguba xasanaadkiisii akoonkayga aakhare hadduu ii geliyey buu yidhi, maxaalahan timirtaha anugu kaga bakhaylayaa buu yidhi. Meel fog, meel fog buu ka fakerayaaba. Sida awgeed haddii lagu yidhahda hebel baa ku xantay, laba adaa u door leh. Waxaa kuu fiican inaad cafisid. In la cafiya dadka wax ka fiican male, cafi. Waxaa kaloo kuu bannaan waxba ha ka orgosan, faraha ka qaad, Ilaahay ku dah. Hadhowba wuxuu la imaanayaa salaad iyo soon iyo sako iyo silaturaxim iyo khayr, xagga loo wareejinayaa. Marka adaa lagu siinaya, laakiin adigu Ha noqonin ruuxa xasanaadkiisa dadka loo qaybiyo. Dadka ha caayin, ha aflagaadaynin, waxaa ka sheegin, iska ilaali. Wuxuu nebigu tusaale ka bixiyey qofka walaalkii muslimkaa xamanaya, qof walaalkiis oo bakhtiyey hilibkiisii cunay. Qof bani aadama halkaa haddii hilibkiisa lasoo waro oo lagu yidhaahdo cun, imise in la eg bay naftaada ku siin lahayd inaad cuntid? Aad baad uga waswisi lahayd oo naftu maad siiseen. Waxaa la mida buu leeyahay inaad xamatid. Waa isku mid, hilibkuna waa xaaraan, xantuna waa xaaraan. Sida hilibka walaalka uu xaaraan kaaga yahay baa xantiisuna xaaraan kaa tahay. Sida awgeed baa Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamaya waxaan adduunka ku arkay buu yidhi waxyaalo la yaabay, dad iska ilaalinaya inay khamro cabbaan, inay zinaystaan, inay waxadaan, inay dad laayaan, intaba way iska ilaalinayaan, inay been sheegaan. Haddaad tidhaahdid war maxaad isaga daynaysaana, wuxuu ku odhanayaa Ilaah baa iga xarimay, anigu zinaysan maayo, anigu waxadi maayo, khamre iyo waxa weye daraagis isticmaali maayo, dadka dili maayo. Waa fiicanta, laakiin wuxuu ku ibtilaysan yahay buu yidhi carabkiisaan waxaan ka nabadgelin buu yidhi muslimiinta kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Waa musiibo, dad dhintay oo qubuurta ku jira oo aan soo bixi karin inaad qabrigooda inta uga daba tagta caydid, ree hebel, sinjigaaga, nasabkaaga, awowgaa, ayeydaa sidaasuu ahaan jiri. Waa ayaan dar. Marka waa in la iska ilaaliya arrimaha xanta ah. Aad bay u baahday, aad bay u badatay, waracii iyo xalaal miiradkii baa yaraaday, alla kacabsigii baa inagu yaraaday. Marka waa inaan aad isaga jiro. Weligaana markaad aragtay meel wax lagu xamanaya ka kac, haddaadan wax ka qaban karin. Adigu haddaad aragtay naftaadiyo u helaan hawshaasna waad tarbiyeyn kartaa, isxakame. Hadday qof walaalkaaya wax kaa gaareenna, wax ka fiican male maanta inaad tira walaalow waxba iga kaa gaaray, isa kii cafi. Hadduu mid socda kuu yimaado ku yidhahdo walaalow ama walaala i cafi, wax ka fiican cafinta lama arko. Hor alle iyo habeen araan kuwa qaar baa laga yaaba inuu yidhahdo waa ku cafinhayaay, maxaa dembi oo iga gasha? Markaasaa laga yaabaa dembigaad gashay waxaad afka soo mari kartaba inuusan ahaynba. Haddaad u sheegtidna balaayo kale ay sii dhacayso. Adigu waxba ha qodqodi, hadda waad nabad qabtaa. Qofkan walaalkaya waa kuu yimid, waa kuu soo hoyday, wuxuu ku yidhi walaalow i cafi, cafi, dal allaan kuu cafiyey dheh.